Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Qurux Dumar Official 2. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Waa codsi, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, asxaabta qaaliga, insha Allah. Asxaabay, sida aragtaanbo waxaa horteena yaala kareem, kareemkaas oo aan ugu talagalay timaha ka, insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawada. Soo dhawaada mar labaad ayaan idin leeyahay. Asxaab cusub oo badan ayaa igu soo biirtay. Asxaabtaasna waxaa idin leeyahay, asxaabay, soo dhawaada. Asxaabtii horena waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhammaantiin isku soo wada duubo, dhammaantiinba soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka insha Allah, sidaa idin sheegayba, kareemkan waa timaha, sida uu qurux badan yahay oo u jiijiidmaayo waa aragtiin soomaha. Marka insha Allah, halkaas waxaa noo yaala weelkeenii aan ugu talagalay inaan ku subsano kareemkeenii timaha ahaa. Asxaabta qaaliga, kareemkan waa kareem nafaqa ah. Halkaas waxaan ku haystaa moos. Kareemkan waa kareem nafaqa ah oo timaha aad kugu bixinayo, deg deg ah, weli jilicna kaaga dhigayo timaha soft ah. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, mooska waxaan kareemooyinka laga suubiyo, videogii ka horeeyeyna waa idinla wadaagay. Kareemka laga suubiyo mooska ma dhigmo, kareem dhigmaayo maaha, waa kareem isla markaas la isticmaalayo, macnaa cabaar ma calanaan karo. Marka insha Allah, markaas suubsato hore ka marso ama ciyaalkaaga u marso. Waxaas waxaa keenayo waa mooska oo aan dhigmeynin, laakiin waxaa ka buuxo fitamiino fara badan ayaa ka buuxo. Waa aragtiin, waxaan ku darayaa mooska qolofkiisii oo kore. Aad ayuu fitamiin u yahay. Marka mindidan waa iska ilaalinaya, midi af badan waa inay qasho. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, ila daawada insha Allah. Maxaa la tookadii hore waxaan ka suubiyey, sorry, mooskan ayaan ka suubiyey, laakiin hadda wax kale ayaan kusoo darayaa mooska. Siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, timahaaga u marsan kartid. Waa wada ognahay fitamiin inuu yahay, wejigaa la marsan karaa mooska iyadoo maxaa la dhahaa waxaa ku darsanaysid, timaha waa loo isticmaalaa insha Allah. Marka waxaan soo tijaabinin idin lama wadaagin. Marka alaabtan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, wax badan inaad ka faa'iidi doontiin haddii Alla idmo insha Allah. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah ila socda oo daawada. Halkaas waxaan ku haystaa bariis, bariis cad waaye oo aan soo kariyey. Waxaan kusoo kariyey biyo oo caadi ah. Halkaas waxaan ku haystaa liin oo ayadana aan soo kariyey, waa hal xabo liin ah oon saddex qeyb ka dhigay, macnaha afar qeyb ka dhigay, sorry, jabkiiba laba xab aan ka dhigay. Waana soo karkariyey, waa aragtaan biyaha inuu isbedelay, waan soo karkarshay. Marka insha Allah liintaasna waxaan rabaa inaan kusoo darsano. Liinta iyada laftigeeda fitamiin waaye, timaha aad ayay ugu fiican tahay maasha Allah. Marka hadda aan rabno inaan liinta kusoo darsano, liinta waxay naga caawinay haddii timahaaga agool leeyihiin, agoolka aad ayay ugu fiican tahay tinta. Marka insha Allah alaabtan agoolka ayaad u isticmaalay. Haddaad agool lahayn waa iska dayn kartaa, haddaa rabtana waa ku darsan kartaa, laakiin agoolka ayaa loo isticmaalaa liinta insha Allah. Haddii aad agool lahayn waa iska dhaafi kartaa, oo inta kale oo idin tusinayo ayaad isku soo darsan kartiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Halkaas waxaan isku soo daray mooskii oon soo jarjaray iyo bariiskii caddaa oo aan soo kariyey ayaan isku soo daray. Marka makiinadii ayaan soo qaatay insha Allah. Alaabtan waan soo shiidayaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Mooskii ayaan kusoo riday iyo bariiskii ayaan kusoo daray. Kareemkan kareem aan caadi ahayn waa haddii aad isticmaasho insha Allah, waa wax badan waa Waxaad ii doontaa kareemkan waa laa saminayaa ama waa joogteynayaa, hadba sidaa u taqaan af Soomaaliga, insha Allah. Marka insha Allah isla socona, asxaabta qaaliga ah. Waa wax fudud oo gurigaaga ku yaalo oo timahaagana kuu qurxinayo, kuu bixinayo. Haddii agool leedahay, agool kaa saarayo waayo alaabtan, insha Allah. Ilmahaaga uga faa'iideyso, adiga ka faa'iideyso. Yaa sitimaankii hal mar ayaa kugu filan, halka maalin aad joogtid ayaa kugu filan sitimaankii. Haddii laba mar aad marsan kartidna waaba kasii fiican tahay, insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waa soo shiidayaa, kadibna waa arki doontiin sida uu kusoo baxo. Alaabteeni sida ayay kusoo baxday. Marka waa aragtiin sooma, waan soo shiiday. Video inuu dheeraado ma aanan rabin, shiid wada waa la wada yaqaanaa sooma. Marka waa miiraya, waa aragtiin, waxaan ka miirayaa waxyaaba inuu macnaha wax kusoo harharo aan diidanahay. Waxaan rabaa timaha inaysan waxbo aysan ku harin oo waxyaabahaas hadda aan ka miirayo, waa aragtiin sooma. Hadhow timaha way kaa qabsanayaan. Marka saas daraadeed tinta saysan u qabsanin oo kareem qurux badan inuu kusoo baxo oo timahana maasha Allah kaaga dhigaya loo baahan yahay, insha Allah. Hadda waa aragtiin, asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan wuxuu kuu marsanaan karaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu timahaaga marsanaanayaa. Waxaa la rabaa kareem kasto oo aad timahaaga marinayso inay lafta gaarto. Timahaaga hadday badan yihiin, kala qaybi, laba qayb ka dhig. Hadduu aada u badan yahay, afar qayb ka dhig, oo maxaa la qeyb marmari, laftana gaarsii. Muhiimaddu waxay tahay markaad kareem ama aad tintaada marinaysid, lafta inay gaartaa la rabaa. Tinta kaliya waxba uma u taraayo, lafta waa inay gaartaa. Alaabtan waa inay laftaada, timaha laftooda ay gaartaa oo timaha dhan ay qoydaa. Marka tinta kaliya looma baahna, madaxa laftiisa la rabaa inuu gaaro. Marka tinta kala qaybi oo laba qayb ka dhig. Haddii aada u badan tahay hal qayb, macnaha aada u badan tahay afar qayb ka dhig. Haddii uu tintaada iska caadi tahana waa kaasaa. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, kareemkeeni sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan kusoo darayaa saliidii ubaxa ayaan kusoo darayaa oon dhowr jeer idin tusay oo idinla wadaagay. Laba qaad ayaan kusoo daray. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaya. Waa aragtiin sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin kareemkeenii wuxuu kusoo baxay, kareem qurux badan ayuu kusoo baxay. Kareem kastoo aad suubinayso waxaa fiican inaad saliid ku darsato, sababtoo ah saliidda ayaa madaxa mar walba timaha u fiican in lagu daro kareemooyinka oo makaa qabsanayaan mana kaaga dhegdhegayaan. Saliidana timaha aada ayay u saacidaa. Marka insha Allah kareemkeeni waa kaasaa, waa diyaar, diyaar waaye. Wax u dhiman malahan, kaliya inaad marsato ayaa u dhiman. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay kareemkeeni. Wax dhib eh iyo wax rafaada aan la maraysi malahan. Bes liintaasaa soo karkarinay, hal xabo afar qeybaa kasoo dhiganay, waa soo karkarsanay ama soo yaray hadaa rabtid. Bariiskaasoo biyo cad aa kusoo karisay, xabadii mooska ahayd, saliidii yartaan ku daray. Enough waa. Ilmahaagana maasha Allah timaha way u baxayaan haddii ay kugu ilmaha u bixi waayeen, hadduu adig kuu bixi waaye. Marka ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay kareemkan, maasha Allah oo timaha u wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Saliidan adiga noocii ah haysata ayaa ku darsan kartaa, muhiim maaha midka idin tusay, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan idin leeyahay videogan haddii halkan la soo gaartay oo aad ka heshay, like-ta saar, oo kadibna haddii aad subscribe u ahayna subscribe saar, kadibna sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, la wadaag si ay ayagana uga faa'iideystaan, insha Allah. Waa idinka sii tagayaa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.